Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo aad iyo aad muhiim u ah oo aad wakhti geliso inaad ila fahantood attentionkaaga samayso. Maxaa kaaga qorshaysan kobaca nolosha, koritaankaaga maskaxaheed ama diyaargaroogaaga nolosha maanta adag aad ugu diyaargaroobaysa inaad wax ka bedesho? Maxaa kaaga qorshaysan? Weligaa qorsho ma ka yeelata? In badanoo annaga naga mida waxaan leenahay qorshaha gymka, qorshaha saasa, qorshaha saasa, qorshaha saasa. Maxaa nolosha kaaga qorshaysan? Asa baraarujin aan samayno qorsho aan u bixinay koboca nafta ee qofku ka qaadan doono shahaado 60% percentage off u ah qofka qaadanaya. Micnaheeda ay tahay only 40 percentage bay kuu cost garaynaysaa inaad qaadato koorsigan ama trainingkan loogu talagalay qorshaha nolosha uu ka leeyahay. Wiigga ugu horeeya oona aad excited uga ahay, waxaan qaadan doonaa waxaa la yidhaahdo gudahaagu inuu ka adkaado dibaddaada. Micnaheeda wax kastaay inay ka aas-aasmaan in qofka gudihiisu adagyahay. Wiigga labaad waxaan qaadan doonaa diyaargarowga waxa Alla ku siiyey inaad la diyaargarowdo. Wiigga saddexaad waxaan qaadan doonaa qofku inuu xanuunka ama challengega u adkaysto oo uu fahmo xanuunka iyo challengegu ma ahan the end of the maaragtay uu qofku carari lahaa. Wiigga saddexaad waxaan qaadanaynaa inaad strong noqoto, waxaad u baahan tahay inaad stretching samayso oo aad kobac maskaxeed samayso si aad u kobacdo ama aad u adkaysato. Wiigga ugu dambeeyana waxaan qaadanaynaa oon isweydiinaynaa: maxaad rabtaa nolosha inaad give back samayso ama aad dadka ku caawiso ama support garayso? Dhammaantood waxay micno u samaynaysaa qofka raba in uu dareemo nolosha maanta lagu jiro inuu diyaar u yahay inuu danta uu leeyahay ka gaaro asagoo skillskiisa qaba. Ma ogsoon tahay inta qofoodoo aqoon leh laakiin aan weli ka overcome imaan cabsidooda, inta qofood oo kalsoonidu ay weli geeska uga jirto, inta qofood oo consistencyga ama procrastinationka waxaa la yidhahdo ama celceliska walwal badan ka qaba? Intuba waxay kaa caawinaysaa in waxa aad bilowdo aad dhammaystirto, in aadan cabsan, inaad naftaada kalsooni ku qabto, in aad ogsoon tahay cid kaa fiican inaysan jirinin. Markii aad hesho toolka aad uga gudbi karto ama toolka aad ku gudbi karto, wax u fahmi karto. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad noqoto qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya oon u malaynayo haddii messagekan uu lateku soo gaaro inay already buuxsantay ama ay dhammaystiran tahay, laakiin aanu insha Allahu tacaala kan dambe kugu dari doono. Ha miss garaynin haddii Ilah yidhahdo.